Guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid. Waxaad leedahay maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa? Hal dollarna ku qaadan maysa, walaa yufiidak. Mid baa yidhi waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay tayib? Ma aha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xireeyaa meesha uu Ilaahay kuu fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakh isuma beddelayso. Wayashrabuun, kaadima isu beddelayso. Walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakhdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda ee xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo ma leh, kullu shay ma leh. Wasakhoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto, dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa. Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixahuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum ghurafun mabniyatun. War aayadda ii sheeg. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Ha, guri iska cadi ma, waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendho af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu keenkeena, waxa la isu keenkeena haddaad aragto waa dad masaakiina. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo, waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato, guri kulama aha kaas. Sidaa unbaa lagula yaaban yahay ahluljanna hadday ku arkaan. Leesh? Lianna xagga Ilaahay waxaa la isu keenkeenaya ma aha. Hal lu'lu'a dayman oo waaxida oo 60 miilan, 60 mayl, 80 kilomitir. Lilmu'mini fiiha ahluun, ahli buu ku leeyahay barbar fara badan. Laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale arki maayaan, wusciga iyo intay la eg tahay. Hada fi ljanna. Weliba bacdu ahli lcilmi waxay ku leeyihiin haddaad khayma maqasho waa calaa difaafi alanhaari lilkashta walilfarxa, maalmaha fasaxa iyo baa loo tagaa. Ee aslulbunyaan maba ahaba, aslulbunyaan waaba ka sii wen yahayba. Qusuur. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Qusuur, hada ma wacd Allah. Lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaar. Marka quruxdaas dhammaystiran ee dhinac kasta marka la yidhaaha aclaa shay ah oo Ilaahay abuuray quruxda iyo wanaagga lambarkii ugu dambeeyey u siiyey, hadday guryihii noqoto, hadday gabdhihii noqoto, kulli shay. Ha, noloshu markay saa u fiican tahay waxay ku wanaagsan tahay inaan laga tegin, leanna haddii laga tegayo oo dhimasho ay ka dambayso ama uu dhaf ka dambeeyo ama maaragtay hijra ay ka dambayso, dhadhan ma leh, yani ma laha dhadhan, soo maaha? Dadkii Soomaaliya wada joogi jirnay baa garanaye, badidiin haddaad baryo dhow baa dhalateene. Rag ka tegayoo maal lahaa baan beri waxaan ku soo maray Guryo ay ka samaysteen calaa difaafi nahri Shabeelle, meesha oo Afgooye baa guryo qurqurux badan laga dhistay, webigiina hoostuu maraya. Markaasay u yar ekaysiiyeen jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Dabadeedna waa laga soo eriyey, way ka soo carareen iyagoo kabala-aanay ka soo carareen, kabala-aan bay ka soo carareen. Anaa arkayba iyagoo fuqara aho masaakiin ah qaarkood. Markii dambe raggan guryaha ku arkay kuwa ka midoo waxaan arkay fuqaraa masaakiin oo baabuur waxay ku raacaan aan haysan. Marka ma fiicna waxa oo aad og tahay in ama aad ka dhimanaysid ama aad ka cararaysid oo lagaa eri doono, maa lahu طacm, amniba maleba. Laakiin fi ljanna ta'man, waxa weeye waa ku waaraysaa. Markaasuu Ilahay daba dhigaya daa'iman lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru. Maxaa ku xiga? Khaalidiina fiiha. Meeqa sana Ilaahayow? Abadan, abadan, abadan. Waxay goysay wax zaman la yidhaah oo dhan, malyan sana ma aha, malaayiin sana ma aha, balaayiina siniin. Abadan khaalidiina fiiha abadan. Aya kale waa khaalidiina fiiha. Halkan muxuu Ilahay daba dhigay? Nicma ajru alcaamiliin. Bal ajri iyo abaalgud uu Ilaahay weyneeyey suu weyne suu noqon karaa abaalgud waxaa nicmo leh oo yacni ammaan leh, oo haddii abaalgud uu qiimo lahaan leh qiimaha abaalgudka ay raggaasi ay heleen weeye. Waa kuwama Ilaahayow? Aladiina sabaruu, kuwii sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna tala saartay. Marka inaad isbaadhid, sabar miyaan leeyahay, sifatu sabri miyaan leeyahay? Oo sabarow xaggeed ku jirtaa? Fadhigan aad ku jir aad fadhida baa sabarku kaa doonayaa. Salaadda aad tukanaysaa sabar kaa doonaysaa. Salaadda inaad ku sabirto, oo tan fardiga markaad tukanaysid iyo dawaamkeeda aad ku sabirto, oo tan sunnada ah Ramadaan oo kaleeto markii salaada, istaciinuu bisabri waasalaati, way wada socdaan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, way la socotaa. Sabir waxaa ugu baahi badan salaada. Walidaalika salaada nebigu wuxuu ka cabiray salaad nuur, wasabru diyaa. Diyaana qoraxda weeye, nuurna dayaxa. Dayaxa iyo qoraxda yaa weyn oo iftiin badan? Qoraxda, soo maaha? Sidaasoo kaleetaa la yidhi camal kaste sabirkuu u baahan yahay. Soonkii sabir buu u baahan yahay, salaaddii sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsaneyd sabir bay u baahan tahay. Kullu camalin saalixin yaxtaaju ila asabr, falidalika saara diyaa'an, oo ay istimdaad ay ka soo wada qaataan, ay kulligood u wada baahan yihiin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aada ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay.